Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku saabsan hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ku joogay dalkaas ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran ugu soo sagootiyey garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, xubno ka tirsan golaha wasiirada dalkaas, saraakiil ciidan iyo cutubyo ka tirsan baambeyda dalkaas oo salaan sharaf ku maamusay sagootinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda soo dhoweynta diiran iyo martiqaadka heerka sare ah ee ay ku maamuseen isaga iyo wafdigiisa. Waxa uuna tilmaamay in booqashada midhodhalka ah ee ku tegay dalkaas iyo wadahadaladii ay wada yeesheen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay ka markhaati kacday walaalnimada iyo wadajirka ka dhexeeya labada shacab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey mudnaanta ay siinayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xoojinta xiriirka dalku Soomaaliya la leeyahay dalalka gobolka iyo xaqiijinta Soomaali heshiis la ah deriskeeda, taasoo muhiim u ah mustaqbalka iyo horumarka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugnaa Jabuuti waxa uu kulan la qaatay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo hadal ka jeediyey xarunta baarlamanka Jabuuti, ugana xog warramay xaaladda dalka iyo duruufaha ku xeeran, ahmiyadda xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo doorkooda wadajirka ay ku aadan horumarka iyo xasilinta gobolka.